Diyaaradaha dalka Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay duqeymo culus ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana duqeymaha ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray dad shacab ah, kuwaasi oo ku sugnaa goobaha ay sida ba'an ciidamada Kenya ay u duqeeyeen. Diyaaradaha Kenyaatiga ah deegaanada ay duqeeyeen amaba ay ka geysteen duqeynta khasaaraha fara badan dhaliyey ayaa waxaa kamid a deegaanada kale ah Likoley, Boosaar, Garsaal iyo sidoo kale Ceelcadde, halkaasi oo ay badi ku nool yihiin dad xoolo dhaqataa. Goobjoogayaalka agdhowaa halka ciidanka Kenyaatiga ay duqeeyeen ayaa waxay sheegeen in duqeynta lagu dilay xoolo fara badan, sidoo kalena ay jiraan dad shacab ah oo ku dhaawacmay iyo kuwo kale oo ku dhintay duqeynta, walow ilaa iyo hadda aysan jirin cid si rasmiya u faahfaahisay waxa dhacay. Cabsi argagax badan ayaa sidoo kale soo food saaray amaba ku abuurmay dadka reer miyiga ah ee ka agdhowaa deegaanada iyo agaarka ay duqeeyeen ciidamada Kenyaatiga ah. Maamulka gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaan weli ka hadleen duqeyntaasi, hase yeeshee waxay ku soo aadaysaa xili dalka Soomaaliya loo doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, kaasi oo xiriir la leh dowladda wadanka Kenya. Kenya in ay ciidankeedu ay duqeeyaan qaybo kamida gobolka Gedo ma ahan wax cusub. 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxay waday duqeymo dhowr ah oo ay ku burburisay goobo ganacsi iyo sidoo kale dhismayaal, sidoo kalena khasaare fara badan ay u geystay dad iyo xoolo intaba. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo saaxiib dhow la ah dowladda wadanka Kenya oo ciidankeedu ay duqeymaha ka geysteen qaybo kamida gobolka Gedo ilaa iyo hadda kama aysan hadlin duqeynta ciidamada Kenyaatiga ay ka geysteen gobolkaasi.